Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu xukmi man, mid xukumkii ayuu u baab yahay sabacaye addahr, ama baabu man wuxuu u baab yahay ka sabacaya addahra waqtiga faqad aada allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula hadlay wax Ilaahay uu karaahiyeysanayo. Ilaahay buu dhibay odhan mayno, iska ilaali. Faqad aada allaha ay faqad wajaha ila allahi subxaana wa tacaala bima yakrahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku jiheeyey wax Ilaahay uu karaahiyeysanayo. Maqsuudka baabku waa bayaan ana saba dahr munaafi likamaali tawxiidi aw aslihi. Waa in la caddeeyo cayda la caayo waktigu inay meesha ka saareyso asalka tawxiidka oo kufri akbara ay noqonayso, ama inay noqonayso kufri asqara oo tawxiidka kamaalkiisa meesha ay ka saareyso. Lima fiihi min naqsi tacdiim illahi fi qalbi alcabd. Cayda waqtiga la caayo waxaa ku jirta ay daliil u tahay in weyneyntii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa ay ku yaraatay. Sheekh Sulaymaan wuxuu yihi: munaasabatu hada albaab likitaab tawxiid daahiratu, way muuqataa, lianna saba dahri yatadamanu shirka, waayo waktiga oo la caayaa waa mid koobsanaysa shirki. Addahruna waa muruuru alayaami wallayaali, waa waktiga habeenada iyo maalmaha socdo weeye ee qofka weydaaranaya. Man saba, mantu hunaa waa mawsuula wa bimacnaa aladi. Asabuna waa tanaqusu waltaqbiix washatm, waa liidista iyo nuqsaan cid in lagu tilmaamaa sabi la idhaahdaa. Ibnulasiir wuxuu yihi: asabu ashatmu, yuqaalu sabahu yasubuhu saban wa sibaaban. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul ee uu ka qoray masalada ku saabsan sabu nabiyi sala allahu alayh wasalam, markuu sabiga qeexaya wuxuu ihi: asabu aladi dakarna xukmahu min almuslimi huwa alkalaam aladi yuqsadu bihi alintiqaasu walistikfaaf. Sabigii muxuu ku qeexay? Alkalaam aladi yuqsadu bihi alintiqaasu walistikfaaf. Hadal kasta oo ciddaa lagu leeyahay lagu quursanayo oo lagu yaraysanayo oo nuqsaan lagu tilmaamayo ayaa sabi la dhahda. Huwa alkalaam aladi yuqsadu bihi alintiqaasu walistikfaaf, wa huwa ma yufhamu minhu sabu fi cuquuli innaasi cala ikhtilaafi ictiqaadaatihim kallacni waltaqbiixi wanaxwi. Waaye wasabu yakunu bilqowli walficl, intiqaas iyo istikfaaf mar hadduu yahay qowlla wuu ku ahaadaa, qowlba wax lagu caayaa, ficilla waxbaa lagu caayaa. Waxaa sabi iyo cayn noqonaya laysa lahu xaddun fi llugati walaa lahu xaddun fi sharc. Shareecadu ma odhan marka kelimaadkaa la isticmaalo ama afcaashaa la sameeyay sabi noqonaysa. Luqaduna xuduud uma yeelin sabiga, oo intaasaa sabi iyo cay ah, wixii ka baxsana cay maaha may odhan. Ida almarjicu fii macrifatihi xaggay noqonaysaa? Maa laysa lahu xaddun fi lugati walaa fi sharc, haye alcurf. Marka almarjicu fi macrifati ma yakunu saban ma laa yakunu saban ila alcurf. Waxaa cay noqonaya waxaan cay noqonayn kala saaristooda curfigaa loola noqonaya. Wuxu uhi Shekh lislaam Ibnu Taymiya fi Sarim almasluul: fi bacdi alaxaadiid dikru shatmi wasab. Xadiidka qaarkood waxaa kuso arooray shatmi iyo sabi in lagu sheegay. Wakadalika jaءa fi alfaadi asaxaabati walfuqahaa dikru sabi washatm.
Hadalka saxaabada iyo fuqahadana kelimaadkaa sabi iyo shatmiyo waa lagu sheegay oo axkaam dee lagu tacallujinayo. Walismu ida lam yakun lahu xadun fi lugati, magacu haddaanu xad luqada ku lahayn, kasmi alardi walsamaa walbari walbaxri walshamsi walqamar, walaa fi sharc, yani kuwani luqaday xad ku leeyihin, alard iyo asamaa iyo albaru iyo albaxr iyo alshamsu walqamar. Walaa fi sharcina aanu xad ku lahayn, kasmi salaa, say salaadu shareecada xad ugu leeday, iyo wazakaati iyo walxaji waliimaani walkufr, fainahu yurjacu fi xaddihi ila alcurf, xadkiisa iyo qeexistiisa curfigaa loola noqonaya, kalqabdi oo kale. Oo ashyaada rabowigaa marka la kala iibsanayo maxaa shardi u ah? Alqabdu. Maxaa qabdi ah? Alqabdu laysa lahu xadun fi lugati walaa fi sharc. Waxay dadku curfi ahaan qabdi u yaqaanaan baa qabdi ah, ayaa guddoomis iyo la wareegis. Walxirz, sariqada maxaa loo shardiyaa? Maalkaa uu xaday ee nisaab lqaci gaadhay inuu min xirzi milihi kala baxay, sooma? Maxaa xirzi ah? Walbayci walrahn walkira wanaxwiha, fayajibu an yurjaca fi lada washatmi ila alcurf. Wixii noqonaya adiya lilahi warasuulihi walilmuminiin iyo wixii sabi noqonaya curfigaa loola noqonaya. Famaa caddahu ahlu lcurfi saban aw intiqaasan aw cayban aw طacnan wanaxwu dalika fahuwa min asab. Ahlucurfigu ay cay u yaqaanaan baa markaa cay ah. Taa maxaa ka dhalanaya? In kelima waaxida fii beled ay sabi noqoto, cay ay curfigooda saas, beled kalena aanay cay ahayn, ama fii waqtin inay sabi noqoto, waqti kalena inay sabi iyo cay ahayn. Qala shaykh lislaam Ibnu Taymiya fi Saarim Masluul: walkalimatu lwaaxidatu takunu fi xaalin saban wa fi xaalin laysat bisabin, fi xaalin cuquuqan wa fi xaalin laysat cuquuqan. Imaka inaga dhexdeenna qofka aabihii magaciisun ku sheega ka warrama oo idhaahdo uun Faarax baa ayaa yidhi roob baa ka da-ay Gabiiley, markaasaa lagu ui Faarax waa surde, waa aabbahay. Waar Faaraxow buu leeyahay aabihii isagoo la hadlaya. Waa cuquuq soo maha curfigana marka loo eego? Lakiin Ibnu Cumar muxuu leeyahay? Asaaba Cumaru ardan bikhaybara, aabihii magaciisunbuu ku sheegaya. Abi Cumar iyo waalidii Cumar iyo intaa midnaba male, curfigooda caadi ba ahayd. Wuxuu yihi faculima ana hada yakhtalif biikhtilaafi alaqwaali walaxwaal, waida lam yakun lisabi xadu macruuf fi lugati wala fi sharci falmarjicu fiihi ila curfi الnaas, wama kana fi lcurfi saban lilnabiy. Wixii marka curfiga dadka la eego cay nebi ah, fahuwa aladii yajibu an nanzila caleyhi kalaam asaxaabati walculamaa, wama laa falaa. Hadalka culimadu ka yidhaahdeen qofka nebiga caaya, cayda nebiga xukunkeeda, wixii curfiga dadkaa ku hadlay marka loo eego sabi ah ayuunbaa lagu dejinaya, wixii kalena maya. Addahru baa yimi. Addahru waa azamaanu walwaqtu weyi, waa waqtiga, kaalayaam walasaabiic wasiniin. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdaan addahru waa alwaqt awiil, waqtiga dheerubaa dahri la idhahdaa, waqtiga kooban lama idhaahdo. Ibnulathiir baa yihi waddahru ismu lizamaani awiili wamuddat alxayaati addunya. Faqad aada Allaha, ereyga muhimka waa ereygaa ku jira baabka oo aada Allaha. Aladaa waa maxay haddaba? Alaada huwa almakruh. Adaa waxaa la dhahdaa wax kasta oo cidda lagu sameeyaa ay nacayso, oo shaygu muxuu markaa makruuh ku noqdaa? Lidararihi, inuu darar leeyahay, se iilaam, inuu xanuujinayo jidhkii oo kale, aw licadami kamaalihi, ama waxaan aan ahayn wax dhamaystiran aan ahayn. Tusaaleahaan dee qofkii madaxda ahaa, madaxweynihiibuu ayuu qof la hadlo, markaasuu yihi: "Waar hebel, maxaad sheegtay?" Waa madaxweynihii. Wax darari kuma jiro ereygaasi, oo ereygaasi xubin jari maayo, jidh xanuujin maayo.
Xoolo ka qaadi maayo, madaxtinimo ka qaadi maayo, lakin cadam lkamaal baa ku jira de, soo ma? Aw lifasaadi wa nuqsaanihi, wuxuu ficilka ama qowlku aada u noqdaa fasaad in nuqsaan ku jirto. Waliidaa huwa iisaalu lmakruh. Marka leeyahy faqad aada allaha, faqad awsala almakruha ila allah, macnaheedu waa sidaa, Ilaahay buu kula hadlay wax uu karaahiyeysanayo, saasaa loo macnaynaya. Ilaahay buu dhibay marnaba lama odhanayo. Aiibi wuxuu yihi fi sharxi lmishkaat: qowluhu yu'diini aliidaau insaalu lmakruuhi ila lgayr baa la dhahdaa, in cidi waxay karaahiyeysanayso aad ku samayso, qowlan aw ficlan. Waxa ay karaahiyeysanaysaa qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Ahara fiihi am lam yuahir, waxaas wax raadeynaya oo tusaalahaan dee xanuujinaya ama wax ka nuqsaaminaya ha noqdo ama yaanu noqonin. Wa iidaau llahi tacaala cibaarat can ficli ma yakrahu. Marka le faqad aada allah aladiina yu'duuna allaha warasuulahu, waa cibaarat can ficli ma yakrahuhu, waa qofku inuu sameeyo waxuu Ilaahay karaahiyeysanayo. Marka lafdu ladaa fi luga waa ismu lima khafa amruhu wadacufa atharuhu min ashari walmakruh, laakiin addarar wuu ka duwan yahay isagu, oo faqad adara allaha lama odhan karo, laakiin faqad aada allaha dee rasuulkaa baa yihi calayh isalaatu wasalaam. Walihaada nusuusta waxaa ku yimi nafyu darari can illahi subxana wa tacaala wa ihbaatu ta'adi fi xaqi illahi subxana wa tacaala. Dararka meelaha lagu anfiye waxaa ka mida, walihada laa yalzam min ata'adi taxaquq darar, shaygaa Ilaahay inuu karaahiyeysanayo lagula hadlay ama lagula dhaqmay, shaygaasi inuu Ilaahay dhibayo ka dhalan mayso. Laa yalzam min alada addarar. Faqad nafa allahu darar can nafsi faqaal: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu llaha shaya, in aladiina ishtaraw lkufra biliimaani lan yaduruu llaha shaya lahum cadaab aliim. Fi lxadiidi alqudsi aladi rawahu Muslim can Abi Dar: ya cibaadi inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Marka laa yalzamu min aladiyati addarar, oo wax kastoo tata'adaa bihi laa yaduruk. Maaha macnaheedu wax kasta oo aad karaahiyeysanaysaa inuu dhib kugu yahay ama dhib kugu keenayo. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu laa yalzam min aladiyati darar, falinsaanu yata'adaa bisamaaci alqabiix aw mushaahadati. Haddaad waxun aragto iminka ama aada maqasho, waad karaahiyeysanaysaa, walakinahu laa yatadararu bidalik. Inaad maqashay ama aad aragtay maxay kaa dhibaysa? Waxbay ku yeelaysaa adiga? Waxay kuma yeelayso. Wayata'adaa biraa'ixati alkarihati kalbasali wathuum walaa yatadararu bidalik. Qof toon ka soo dhargay baa kugu dhinac tukaday, tata'adaa bidalik, waad karaahiyeysanaysaa, soo ma? Waa ka rasuulku yihi markuu basashii iyo toonta ka hadlayay inaan masaajidada lala iman, in almalaaikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Lakin hal yaduruka dalik? Ma indhabeeleysaa? Sanka ma urtu ma kaa tegeysaa? Ma dhimanaysaa? Ma xanuunsanaysaa? Waa maya de. Walaa yatadararu bidalik. Walihada ahbata allahu aladiyata fi lqur'an: in aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya walaakhira. Wa fi lxadiisi alqudsi: yu'dini bnu aadam. Wanafa can nafsi an yadurahu shayun, qaala tacala inahum lan yaduru llaha shaya. Marka labadaas see kaa khaldamin, nuhbitu fi xaqi illahi alta'adi walaa nuhbitu fi xaqi illahi altadarur. Ta'adigaa markaa maxaynu ku macnaynaynaa? Yani ma yakrahu llah an yasmac allahu min cibaadihi aw yaraa minhum ma yakrahu. Ta'adigu waa inuu Ilaahay addoomihiisa ka maqlo ama uu ku arko wuxuu karaahiyeysanaya.
Dararkuna dee wax athar iyo raad la weeye. Ayib, xukmu sabi dahri u kaalay, waktiga in la caayo xukumkiisu waa maxay? Sabu dahri waa muxaram. Sabigiisuna muxuu noqonayaa? In dee wax nuqsaana lagu tilmaamo, in la nacdaloo kale dee, ama yaa khaybat dahri in la idhaahdo, wayxaka ya dahru, aad bay shucaradu u isticmaalaan. Wa munaafi liasli tawxiidi aw kamaalih. Wasabu dahri yanqasimu ilaa qismeyn. Marka xagga xukumka martabatuhu fi taxriim marka la eego laba qaybood buu qaybsamaa. Alqismu alawal an yasuba dahra muctaqida kownahu faacilan khaaliqan, in qofkan waktiga caayaya sababtu u caayaaba ay tahay inuu caqiideysan yahay waktigu inuu yahay ka wax abuura, waxaan adduunyada ka dhacaya samaynaya khayr iyo shar. Kaan yactaqid anahu huwa aladii yaqlib lumuur waya'ti bishari walkhayr, waqad waqaca fi shirki alakbar. Qofka waktiga caayaya sababtu caaya inay tahay inuu aaminsan inuu isagu wax abuuro, isagu wax la gaar yahay, isagu caalamkan maamulo, khayr iyo sharba isagu inuu keeno, arrimaha kala bedbedelo. Qofkaas shirkul akbar buu ku dhacay, shirkigii weynaa ee lagu gaaloobayay. Liannu nasaba ila dahri ma huwa min khasaa'is illahi subxaana wa tacaala. Waktigiibuu u tiiriyuu u sugay wax ka mida wixii ilahay ula gaar ahaa. Xaqiiqada shirkiguna saasay ahayd, jaclu shay min khasaa'is illaahi ligayri. Khalqiga iyo atasaruf fi lkown waa min khasaa'is illah, waxyaaba ilahay ula gaarka yahay buu ka mid yahay. Walihada wuxu uhi Sheekh Maxamed Ibrahim kama fi fataawihi: ama low qasada ana dahra yafcalu xaqiiqata fahada laa shaka anahu ishraaku maca Allahi subxaanah. Qala Sheekh ibn Cuthaymiin: an yasuba dahra cala anahu huwa alfaacilu, kaan yactaqida bisabihi dahra ana dahra huwa aladi yaqlib lumuur ila alkhayr washar, fahada shirkun akbar liannahu ictaqada ana maca Allahi khaaliqan. Alqismu athani an yasuba dahra gayra muctaqidin anahu khaaliqun faacilu. Waqtiguu caaya ma aaminsana waqtigu inuu wax abuuro, xaqiiqatan ka wax samaynayo inuu yahay ma aaminsana. Haddaa muxuu caaya? Wainama yasubu liannahu maxalu lilumuuri almakruuha min almasaa'ibi walnawaa'ib. Wuxuu caayayaa, wuxuu maxal iyo meel u yahay waqtigu arrimaha naftu ay karaahiyeysato, sida masaa'ibta iyo dhacdooyinka naftu aanay soo dhoweyn. Sababtuu caaya waa taa. Faqad waqaca fi lxaraam limukhaalafatihi annahyi can dalik. Arrin xaaraana buu ku dhacay, waayo dee waktiga in la caayo shareecadu way diiddo, way xaaraantimaysa. Waa ta labaade, waliana sabahu fi lxaqiiqati yansarifu ilaa man. Markaad waktigii caydo, sababtaad u caayaysaana ay tahay wax dhexdiisa dhacay oon waktigu samayn, xaqiiqatan caydaadu yay ku dhacaysaa, adu yaad uqasdi ula qasdiinbe faacilkii arrimahaa sameeyey, soo ma ya faacilkii arrimahaa sameeyey baad ula qasdiyeysa. Waxay ka dhigan tahay nin qaadi ah oo shareecada ku xukumay ayaad cayday. Qaadigu wax kale ma samayn, wixii shareecadu ay sheegtay ayuunbuu yeedhiyey. Xaqiiqatan caydaadu yay ku dhacaysaa, shareecaday ku dhacaysaa. Kana waa saas oo kale. Marka qofka waktiga caaya sababtu caaya ay tahay waktigu inuu yahay maxalu lilumuuri almakruuha, caydiisu cidda arrimahaas abuurtay ee samaysay oo Allah almutasarif fi lwaqt ayay ku dhacaysaa. Marka muxuu mar walba gaal noqon waayo? Liannu lam yaqsid dalik, cayda ilah lamuu qasdin dee. Ta kale wuxuu xaaraamiyay sabu daari fiihi tashabuhu biahli lkufr, iyagaa lagu yaqaanay waktiga inay caayaan. Walaa yakfuru bihada sabi liannahum lam yasuba allaha mubaasharatan. Markanuu waktiga caayayo, liannahu maxalu lilxawaadith almakruuha lilnufuus, wuxuu u gaaloobi waayey liannahu cayda ilahay toos ugu caayin, ilahayna subxana wa tacala ulamuu qastin. Qeybta labaadna waa taas. Waay, culimo badan baa tafsiilkaa sheegtay, minhum alimaam Shaafici fi lum, wa minhum Albayhaqi fi lkubra wa gayruhum.
Ayib, culimada qaarkood lafdulkaraaha bay ku ilaaqeen sabudahriga. Alxaafid Ibnu Xajar baa ka mid a oo wuxuu leeyahay: waqala almuxaqiquuna man nasaba shaya min alafcaali ila dahri xaqiiqatan kafar. Qofka idhaha dahrigiiyo waktigaa waxaa samaynaya uu kufriya. Waman jara hada lafdu cala lisaanihi gayra muctaqidin lidalika falaysa bikafiri, lakinahu yukrahu lahu dalika bu lishibhihi biahli lkufr fi liطlaaq, wahuwa naxwu tafsiil almaadi fi qowli mutirna bikada. Lakin in la idhaha waa makruhun haddaan karaahatu taxriim looga jeedin, waa mukhaalifun lisariixi nahyi, iyo in sabudahriga lagu sheegay inuu yahay iidaa lilah, ma kaana iidaaan lilahi fahuwa muxaram. Waayo qofka Ilaahay subxana wa tacaala iidaa ku sameeya waa la nacdalabay. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya walaakhira. Sabu dahrigina waa iidaun lilah. Qeybta labaad xaaraanta ah waa markuu waktiga sababta u caaya ay tahay inuu yahay maxalu lxawaadith. Culimadu waxay isku khilaafeen ma shirki asqaraba mise waa ficil xaaraanuna. Laba qowl bay ku leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa shirki asqara litadamunihi nisbata shayin min alta'hiiri ila dahr. Waktigu haddii uu aaminsanya wax saameynaba inaanu lahayn, muxuu caaya? Cayda waktiga uu caaya waxay koobsanaysaa inuu jiro ictiqaad iyo dareen qofkan qalbigiisa ku jiro ah inuu waktigu saameyn ku leeyahay fi lkhayri washar, waxaanuu dhibsadee daraaddii u caayayo wax uu ku leeyahay waktigu. Falow lam yakun saabu dahri muctaqida ana lahu ta'hiira lama sabahu. Culimada saa ishaartay waxaa ka mid ah Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi Zaad Ilmicaad. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen sabu dahri fi hadihi alxaala, markaanu aaminsanayn khaaliq faacile inuu yahay, waa danbun cadiim walaa yasilu ila xaddi shirk, waa dembi weyn lakiin xaddu shirki ma gaadhsiisa. Waxaa ka mida Sheikh Ibnu Cuthaymiin fi lqowl lmufiid baad ka eegi doonta. Waxaa la mida sabu dahriga sabu aljamaadaat alati laysa laha ta'hiir fi lxawaadith. Qofku inuu caayo jamaadaadka aan wax saameyna ku lahayn waxyaabaha adduunyada ka dhacaya, sida inuu samada caayo o kale, ama inuu dhulka caayo, ama inuu buuraha caayo, wahaakada. Waxaa hadhay wasfu dahri bishidda wa naxwiha. Innaga taasi aad bay noogu badantay. Wuxuu odhanayaa wakti adag baa nahaya. Marka waktigii muxuu ku sifeeyey? Shidda. Maalintaasi maalin madow bay ahayd buu odhanaya, maalin madow, yowmun aswad. Maalinta waxaasi dhaceen yowmun aswad buu ahaa. Wuxuu odhanayaa waktigaana kala kaxeeyey, qofkaa hebel waktigaa ii jabiyey. Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Min baabi sabi maaha ee waa min baab alikhbaar markuu yahay. Wuxuu ka warramayaa un xaaladiisa oo qofka la wakti baa nahaya, maanaa xaalad adag baanu ku jiraa un weeye, maaha inuu waktiga caayo. Markuu le waktigaana kala kaxeeyey, duruufta jirta iyo dhibaatooyinka jiraana kala kaxeeyey, waa ikhbaar bixaalatihi. Hada laysa min sabi dahr, cayda waktiga taasi ka mid maaha, bal huwa jaa-izun sharcan, waa arrin bannaan shareeca ahaan. Sheekh Maxamed Ibraahim wuxuu uhi fi lfataawa juska koowaad saxda 172: wa ama wasfu dahri bishidda, waktiga haddii adayg lagu sifeeyo, walrakhaa walkhayr walshar, falaa ba'sa bidalika, wax dhiba mala taas, ka qowlihi subxaanah: sabca layaali wa hamaaniyata ayaami xusuuma, wa qowlihi sabcun shidaad, 7 sannadoodoo adag, wa qowlihi sala allah alay wasalam: laa yaأti zamanu ila waladii bacdahu sharu minhu, laa yaأti zamanu ila waladii bacdahu Sharu minhu. Waladilatu calaa dalika kaiiraة jida. Lakin maxaa shardi ah? An yakuna dalika mujarada ikhbaar, wax damiya dhaleecayn ama tanaqus ama istikfaaf waa inaanu la socon. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi fi lqowl mufiid an yaqsida alkhabr almaxda duna allowm, inuu xaaladda jirta ka waramo uun inay ujeedadiisu tahay, wax canaani xataa kuma jiraan waktiga uu canaananayo. Fahada jaa'izu mithlu an yaquula tacibna min shidati xari hada alyowm, maalinkan kulula kuleelkiisaana dhibay, aw bardi wama ashbaha dalika, liana alacmaala binniyaat, wamithlu hada lafd saalixu limujarad alkhabr. Wa minhu qowlu Luutin calayhi الsalaatu wasalaam hada yowm casiib, waa markii martidii isagu bani aadamka moodayey qoomkiisii anshaxa xumaa ay u soo dhigteen, waa yowmun casiib buu yihi. Ayib, laakiin kolley qofka qasdigiisaa saameyn ku yeelanaya, oo hadduu ida kaana yasifu alwakta bishidda aw bishar aw binaxwi dalik, hadduu qasdigiisu yahay mujarad alikhbaar can ilxaal waa ta banaan. Hadduu qasdigiisu yahay damu lwakt wa lawmuhuna, sabu dahriga xaaraantaabay ka mid tahay. Hadduu waqtiga canaananayo qasdigiisu inuu canaanto ou dhaleeceeyo. Musanifku laba daliil buu baabu ku sheegay, aayad iyo xadiid. Daliil awal wa qowl llahi tacala buu baab uri ilahi uri waqaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya noloshayadu maaha ilaa xayaatuna addunya, noloshaydana adduunye mooyaane. Namuutu barhkayaa dhimanaya, wanaxya barhkayana waa noolaanayaan, qaar baa dhimanaya qaarna way dhalanayaan. Ama waa taqdiim iyo taakhiir baa ku jira oo naxya adduunyadaanu ku noolaanaynaa, wa namuutu kadibna waa dhimanayna wey. Taqdiim iyo taakhiir baa ku jira in la idhahdo. Wamaa yuhlikunaa waxana dhammaynaya ee nalaynayaana maaha ila dahr, waktiga mooyaane. Aayaddan macnaheedu waxa weye qolada dahriyada la idhaahdo ayaa waxay leeyihiin nolol kale ma jirto tan hadda aanu ku jirna adduunye mooyaane. Waa inkaar lilbacthi de, in geerida ay nololi ka dambayso ayay dafirayaan. Wayamuutu qowm mina wayaciishu aakharuun, qaar baa dhimanay kuwa kalena waa noolaanayaan. Wamaa hama macaadun walaa qiyaama, in laysu soo saarayo qiyaamo iyo xisaab iyo jaza iyo waxaas ma jiraan. Wamaa yuhlikunaa ay yufniina ilaa maru layaali walayaam, habeenada iyo maalmahana dhaafayun baana dhamaynaya oo na halaagaya iyo tuul lcumr. Ibnu Jariir wuxu uhi raximah llah waqala haulaai lmushrikuun, yaqulu tacala dikru waqala haulaai lmushrikuun aladiina taqadama khabaruhu canhum ma xayaat ila xayaatuna dunya, nolol ma jirta nolosheeda addunya mooyaane, alati naxnu fiiha laa xayaata siwaaha takdiiba minhum bilbacthi bacda almamaat, in laysu soo saari doono nolosha nolol ay ka dambayso ayay diidan yihin. Marka waqaaluu damiir baa ku jira soo maha, wowdaas damiirkaasi cidduu u noqonayo waa la isku khilaafay. Culamaau tafsiir qaarkood waxay idhahdeen raajicun ilaa jamiici kufaari alcarab, gaaladii carbeed oo dhan buu u noqonaya, wa hada fiihi ishkaal. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen waa raajicun ilaa sinfin minhum, dhammaantood u noqon maaye qoladii addahriya la odhan jiray oo almunkiruuna lilbacth almuctaqiduuna ana dahra walmutasarif fi lkown buu noqonaya. Ila kufaar alcarab qaar baa aaminsanaa almutasarif fi lkown inuu ilaah yahay, sooma soo waadix ma? Marka sida saxiixiina waa qowlka dambe oo ah kuwii aaminsanaa inuu waktigu adduunyada ku tasarufo yahay aladii yuxyi wayumiit, isla markaa bacigana diidanaa ayuu damiirku u noqonaya. Walihada wuxu uhi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi qultu wالظaahiru ana almushrikiina nawcaan, axaduhuma man yactaqidu ana adahra huwa alfaacil fayasubuhu lidalika fahaulaai hum dahriya. Mushrikiintu laba nooc bay ahaayeen, qaar aaminsanaa caalamkanba cidda maamushe wax nooleynaysa, wax dilaysa, khayr keenaysa, shar keenaysa inuu waktiga yahay, waa adahriya kuwaas. Athani man yactaqidu ana almudabira lilumuur huwa Allah waxdahu laa shariika lah.
Marka lagu idhaahdo yaa idin abuuray, odhanaya Allah. Yaa idin arsaaqa? Allah. Man yuxyi wayumiit? Allah. Walakin yasubuuna dahra lima yajri calayhim fihi min almasaa'ib walxawaadith. Marka waktigu inuu yahay ka caalamka maamula haddaanay aaminsanayn, maxay u caayaan? Dee sababtii labaad bay u caayaan, oo ah inuu yahay maxalu lilxawaadith walmasaa'ib, fayudiifuuna dalika ilayh min idaafati shay ila maxalihi, la liannahu cindahum faacilu lidalika. Namuutu wanaxya saynu sheegnay, waxaa la yihi taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, oo macnuhu waxa weeyaan naxya wa namuut, adduunyadaanan ku noolaanayna kadibna waa dhimanayna. Waana qira'atu Ibnu Mascuud in naxyada la horeysiiyo. Waxaa kaloo la yihi namuutu wanaxya macnaheed waxa yamuutu bacduna, barhkayaa dhimanaya, wayaxyaa bacdu mina, kuwo kalena waa noolaanayaan oo waa dhalanayaan. Waqiila almacna allahu khalaqana amwaatan uma axyaana, Ilaahay baa anagoo aan noolayna nooleysiiyey, na abuuray anagoo noolayn. Nabiyullaahi Aadam samaynta jidhkiisa iyo nooleyntiisa teebaa horreysay? Samaynta jidhkiisa, isagoo noolayn baa la sameeyey horta, kadib baa ruuxda lagu afuufay, soo ma? Marka taana waa lagu fasiray. Samcaani baa sheegay aqwaal fi laaya. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab ana fiiha ana adahriyiin kanuu yasubuuna yansibuuna alxawaadith ila dahr. Qolada dahriyiinta la yidhaahdaa dhacdooyinka waxay u tiirin jireen waktiga, oo waktiga caalamka ku tasarufay odhan jireen. Faida waqaca fiihi maa yakrahuuna sabawhu, waktiga dhexdiisa markuu dhaco waxay dhibsanayaan ay karahaysanayaan, waktigay caayiyen. Faman saba dahra faqad shaabahahum, qofka waktiga caayaa iyaguu shabahay. Oo muxuu ka shabahay? Fi nisbati alafcaali ilaa gayr illah, inuu wixii Ilaahay uu sameeyey Ilahay cid aan ahayn uu nisbeeyey. Wasabu dahri watashabuh biahli lbaili fi nisbati alafcaali ilaa gayr illah wasabi dahr, inuu afcaashii Ilaahay sameeyey cid kale uu nisbeeyey oo waktiga ah, iyo waktigii inuu caayay buu ka shabahay. Watashabuh biahli lbaili muxaramun. Marka ayaddu maxay saasay ku tusisay sabu dahri inuu yahay xaaraan, oo sabu dahri inuu yahay ficlu lkufaar walmushrikiin ayaa aayaddu sheegtay, soo ma aha? Way ishaartay dee, si cad umay sheegine, oo markay yidhaahdeen waktiguba waa ka waxa weeyaan na halaagaya ee na dhamaynaya, isla markaana ay sugantay dhaqankoodu inuu ahaa inay taa awgeed waktiga caayaan. Dee aayaddu waxay tilmaamaysaa dhaqankoodu inuu ahaa in xawaadidta waktiga loo nisbeeyo, sababta awgeedna waktiga la caayo. Markaa qofka waktiga caaya, walow isagu yaanu aaminsanaanin waktigu inuu yahay ka wax abuuraye wax samaynaye, dee kuwaa uu eekaaday, uu shabahay. Labada weji aanu sheegnay buu ka shabahay. In kuwaa la isku shabahaana ma banaana. Wajhu dilaalaha isagoo sheegaya Sheekh Sulaymaan wuxuu yihi almutaabaqatu daahiratu lianna man saba dahra faqad shaarakahum fii sabihi. Kuwaa maxaa lagu yaqaanay? Waktiga inay caayaan, sooma? Dee wuxuu la wadaagay caydii waktiga, wain lam yushaarikum fi lictiqaad. Waxay aaminsan yihiin oo ah waktigu inuu yahay ka wax abuura, ka wax nooleeya, ka wax dila, ka caalam ku tasarufa, yaanu la wadaaginba. Hadduu taa la wadaagana de waa iyagoo kalaba. Adaliil athani qaala fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hureyra laga wariyey can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal inuu nabigu yihi qaala allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiid lqudsi, yu'diini bnu aadam, ina Aadam wuxuu ku hadlayaa ama uu samaynaya waxaan karaahiyeysanayo. Hooy iska ilaali, wuu idhibaya, idhibaya, iska ilaali. Yasubu dahra, waktiga ayuu caayaya. Wa ana dahru, kanuu caayayaana ee isagu uu isleeyahay waa waktiga, waa aniga. Waktiga muxuu caayaya? Waxaa aaminsan inuu isagu wax sameeyey, soo ma? Isagu wax abuuray, khayr keenay, shar keenay, caalamkan ku tasarufay. Markaa kaasi waayo ka sifaadka iyo afcaasha alih waayo. Marka macnuhu ana dahru macnaheedu waa maxay?
Kanuu isagu caayaye waktiga wuu haystaa waa aniga. Waxay ka dhigantay dee adigoo yidhaahda hebel wuxuu caayayaa reer hebel, reer hebella waa aniga. Macnaheedu miyuu yahay magacayga reer hebela? Macnaheedu waa maxay? Ninkani waxba ma oge, yaana reer hebelka uu caayayaa waa aniga un. Ayib, waana inuu iman doono wa ana dahru macnaheeda sidaanu sheegnay waa loo macneeyey, waa min baabi xadfi mudaafna waa la yidhi wa ana khaaliqu dahr ama ana saaxibu dahr ama ana almutasarifu fi dahr. In xadfu mudaaf meesha uu ku jiro oo mudaafkii la xadfeeyo mudaaf ilayhiga maqaamkiisii la taagay, qaraa-in tusinaysaana xadiidka way ku jirtaa, sauqalibu leyla wanahaar. Wa fii riwaayati laa tasubu dahr, waktigaa caayina, faina allaha ilaahay huwa dahr, waa ka waktiga aad moodeysaan kuwiinan caayayo, waktigan aad caayaysaan waxaan aad u caayaysaan ka sameeyey waa ilahay subxana wa tacala. Marka xaqiiqatan ilahay baad caayaysaan, idinku waktigaad caayaysaan baad isleediin, laakiin yaad caayaysaan ilahay baad caayaysaan. Fi saxiix ay fi saxiix Bukhaari wa Muslim, Bukhaariyo Muslim ba xadiidka way wariyeen. Qaala allahu tacala, taas waxay tusinaysaa inuu xadiid lqudsi yudiir ibna aadam ay yulxiqu aladaa bi. Aladaana maxaa halkan looga jeedaa? Ismaacuhu maa yakrahu, yani yusmicuni wuxuu maqashiinaya maa akrahu, walaa yalzam minhu adarar. Masala haddaba jirta, yudiir ibna aadam halkan adiyad ta'adigii oo ah karaahiyeysigii rasuulku yuu idaafeeyey u nisbeeyey, bal ilaahay lo xadiid lqudsiya ilaahay yuu nisbeeyey, isaga ilahay isu nisbeeyey yu'diinii waaye. Marka ta'adigii ilaahay isagaa isu idaafeeyey soo ma. Masalada meesha ku jirta waxa weeye, culima waxay isku khilaafeen nisbatu ta'adi ila allah, ma la odhan karo allahu yata'adaa min dalika, ama min sifaati waxaa ka mida ata'adi min almakruh. Wa maxalu khilaaf bayna alculamaa. Aqwaasha culimada ee shuraax lxadiid markaan akhriyeyna waxa u yaro muuqataa in qolooyinka diiday ee yidhi nisbatu ta'adi ila allah ma banaana, xadiidkuna waa majaaz oo yu'diin ibni aadam macnaheedu waxa weeyaan wax midkiin haddii lagula hadlo uu ta'adi ka samayn lahaa ayuu aniga igula hadlaya. Yu'diin ibni aadam maxay ku macneeyeen qolada le ta'adi ilahay looma nisbayn karo? Wax midkiin haddii lagula hadli lahaa uu ta'adi ka samayn lahaa ayuu aniga ibni aadam igula hadlaya. Haddaad eegto Nawawi, Qaadi Ciyaad, Almaaziri, Alqurtubi, halkaasay wada marinayaan taawiilka noocaasay wada marinayaan. Marka waxaad moodaa inaanay dararka iyo ta'adiga aanay kala saarin, walihada bay diideen nisbat ta'adi ila allah. Waxay dhahen allahu laa yata'ada min qowli walaa min ficli, wama dukira fi lxadiidna waa majaaz watawasuc fi lafd, macnuhu waa macnaa yu'diini waxa weeye yucaamilunii mucaamalatan tuujib aladaa fi xaqikum, wuxuu igula dhaqmayaa shay midkiin haddii lagula dhaqmi lahaa adiye u keeni lahayd, laakiin aniga ii keeni mayso, saasay ufasireen. Haddaad eegto shuraax lxadiid badankoodu halkaasay mareen, xata ibnu Xajar. Wa min ahli lcilmi man ahbata ta'adi fi xaq illah, isla markaana yihi ta'adiga laa yalzam minhu darar, iska ilaali. Oo ta'adiga waxaa looga jeedaa iidaaga, waxaa looga jeedaa isaalu lmakruh ila algayr, oo macnaheedu yu'diini macnaheedu markaa muxuu noqonaya? Yusmicunii wa yucaamilunii bima akrahu. Ilahay subxana wa tacala inuu wax karaahiyeysto soo qur-aankaba laguma sheegin, dee taa miyay dhaafsiisantay taadigu? Taa miyuu dhaafsiisay?
Wuxuu imaqashiinayaa oo igula hadlayaa ama igula mucaamaloonaya waxaan karhayo. Walakin kariha allahum bicaahahum fahabatahum. Imise aayadood iyo imise xadiid baa lagu sheegay nisbat lkaraaha ila allahi subxana wa tacala. Marka tanna waa lamidun. Culimada waxaa ka mida ta'adiga ilahi subxana wa tacaala u nisbaysay Sheekh Sulayman wakadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Ghunayman fi sharxi kitaab tawxiid min saxiix Albukhaari. Tiibi laftiisu waxa weeyaan masalada waxbuu ka ishaaray fi mirqaat almafatix fi sharxi almasaabiix. Ayib, wa ana dahru macnaheedu waa maxay? Hal macnaynu sheegnay. In la dhaha ana dahru macnaheedu waxa weeye ana aladii afcalu ma liajlihi yasubu linsaanu dahra, anigaa ka samaynaya waxa insaanku daraaddii uu waktiga u caayo. Maaha anigu magacaygu dahri yahay ama anigaa waktiga ah. Waktigu waa makhluuq, taa waa la isku waafaqsan yahy. Ilaahayna subxana wa tacala waa khaaliq, khaaliq iyo makhluuquna labay kala yihin. Waana daaru macnaheedu waxa weeye waxaan qofkan waktiga caayaya waktiga u caaya ka samaynaya waa aniga. Kaasina waa usluub carabi oo macruufa weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi waa bixadfi mudaaf, macnuhu waa ana khaaliqu dahr ama almutasarif fiiha almudabiru lishu'uunihi. Oo culimada saa tidhi ka hore oo ah ana aladii afcalu ma liajlihi yusabu dahru, waxaa ka mid ah Almaaziriyu fi lmuclim bifawaa'idi Muslim, hadal cajiiba buu odhanaya. Ama qowluhu faina allaha huwa dahru faina dalika majaazu, waddahru in kana cibaaratan can tacaaqub alleyli wannahaar watisaalihima sarmadan famacluum ana dalika kulu makhluuq. Dahrigii haddii looga jeedo habeenkan iyo maalintan soconaya isweydaaranaya, famacluum ana dalika kulahu makhluuqun, waxaa la garanaya inay kuwaasi makhluuq yihiin. Wa anahu axadu ajzaai alcaalam almakhluuqa, qaybaha caalamka ee makhluuqa mid kamid un yahay. Falaa yasixu an yakuna almakhluuqu huwa alkhaaliq. Oo anigaa waktigii oo maalintii iyo habeenkii oo toddobaadadii oo bilihii oo sanadadii ah oo dhici karta taas. Kuwaas waa makhluuq, say u noqon karaan khaaliq? Ta kale dee xadiidkaa bay ku jirtaa uqalibu leyla wanahaar, muqalibkiiyo muqalabku soo labama kala ah. Habeenkiiyo maalintii baan rogrogaa, ka wax rogrogaya waayo man aladii yuqalib? Allahu subxana wa tacala. Waman aladii yuqalab, kala rogrogayaana waayo? Waa addahr, waa azamaan. Marka labay kala yihin. Waa tan haddaba wainama almuraad anahum kanuu yansibuuna alafcaala ligayr illahi subxana wa tacala jahla bikowni caza wajala khaaliqa kuli shayin wayajcaluuna lahu shariika fi lafcaal. Ujeeddada waxa weeyaan buuri waxay ahaayeen kuwa afcaasha Ilaahay cid aan ahayn kuwa u tiiriya jahli awgii, ay jaahilka Ilahay inuu shay walba abuuray. Wayajcaluuna lahu shariikan fi lafcaal, waktiga Ilahay bay shariik uga dhigayeen, soo ma? Inuu wax nooleynayo, wax dilayo, caalamkan maamulayo, khayr iyo shar keenayo. Faunkira calayhim ama faankara calayhim, ilahay arrintaasu ku inkiray. Wa araada ana aladii yushiiruuna ilayhi biannahu yafcalu hadihi alafcaal huwa Allah. Warada khaldantii weeyaan macnuhu, ee ka afcaashan samaynaya waa Ilaahay. Waana daaru markaa macnaheed waa sidaa, waxaanaad waktiga u caayaysaan ka samaynaya waa aniga. Jalat qudratuhu laysa huwa dahr. Wa hada kama low qaala qaa'ilu alqaadi fulan qatala fulan azani. Qof baa wuxuu yidhi qaadigii hebel hebelkii zinaystay buu dilay oo uu rajmiyey. Fayaqulu alaakharu asharcu qatalahu, mid kalea wuxuu leeyahy sharcigaa dilay. Marka macnaheedu miyuu noqonayaa qaadigaasaa sharcigiya ya ama qaadigaasaa magaciisu sharcigiya miyuu noqonaya? Waa sidan oo kale, ana dahruna waa saas oo kale. Lam yaqtulu lqaadi aw yaqulu asharcu huwa alqaadi buu odhanaya, sharcigaa qaadiga ah. Macnaheedu ma waxa weeyaan sharcigii Ilaahay soo dejiyey waa qofkan garsooraha laftiisa? Maya. Ee macnuhu waa maxay? Macnuhu waxaanaad qaadiga ku haysato cidda xukuntay xaqiiqatan waayo ya Marka sababta qaadigii sharci loogu magacaabay waa ta, sababta Ilaahay lafdu dahri loogu itlaaqayna waa waxaanaad waktiga daraaddii u caayaysaan ka sameeya xaqiiqatan waktiga maaha, waayo waa Allahu subxaana wa tacaala. Aw yaqul asharcu walqaadi wainama yacni anahu yajibu idaafatu shay ila ma huwa alaslu fiih. Yani maxaad qaadiga ku haysataa wey, waxaan sharciga xukumae, sharciga de u nisbee. Aw itanbiihu, ama ujeedadu waxa weya in lagu baraarujiyo qofka calaa galat alghaa'il wa irshaadi ila mawdici sawaab idana bihi anahu khafiya canhu. Marka qowlkaasi wuxuu leeyahay ana dahru macnaheedu waxa weeyaan yana xaqiiqatan waxaanaad afcaashanaad waktiga u nisbaynaysaan cidda samaynaysa waa aniga, macnuhu waa sidaas. Qowlka kalena waxa weeyaan in la idhaahdo waxbaa xadfan, isna Khaaabi baa ku sheegay fi aclaami alxadiid. Qowlu ana dahru macnahu ana saaxibu dahr wey, waqtiga anaa iskale, wamudabir lumuur alati tansibuunaha ila dahr. Ibnu Xajar laftiisuna waa sheegay ana almuraada biqowli ana allaha huwa dahr ay almudabiru lilumuur, ana dahru macnaheed waxa weyaan anaa arrimaha maamula, ee aniga waktiga laftiisa maaha macnuhu. Thaniha anahu cala xadfi mudaaf ay saaxibu dahr. Thalithuha altaqdiir muqalib dahr, walidalika caqabahu biqowli biyadiy alleyl wanahaar. Masale kale, hal idahru ismu min asmaa illah? Wa in allah huwa dahru iyo ana dahru ma laga qaadanaya addahru in magacyada ilahay uu ka mid yahay? Laba qowl bay culimadu isugu khilaafeen. Khilaafka waxaa sheegay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya Majmuuc lfataawa mujaladka labaad safxada 493, oo falinnaasi fi lxadiidi qowlaani macruufaani liasxaabi Axmeda wagayrihim, axaduhuma wa qowl Abi Cubaydin wa akthar alculamaa ana hada alxadiida kharaja alkalaamu fiihi liraddi ma yaqulu ahlu ljaahiliyati waman ashbahahu. Marka laba qowl ahlucilmigu leeyihiin ayuu sheegay. Qowlka koowaad oo akarku ay ku tegeen oo qowl Imaamu Axmed wa asxaabihina ah, waa in la idhaahdo addahru laysa min asmaa illah, addahru magacyada ilahay ka mid maaha. Bal Qaadi Ciyaad aad buu inkiro, wuxuu yihi dakara man laa taxqiiqa lahu ana dahra ismu min asmaa illah, wahada jahlu min qaa'ilihi wadariicat ilaa mudaahaati qowli dahriyati walmucaila. Dahriyada qowlkoodii buu qofkaasi wadadii uu ku shabahaya buu maray. Walmacnaa fima taqadam. Wayufasiruhu alxadiidu alaakharu nafsuhu biqowlihi fainii ana dahru uqalibu leyla wanahaarahu leylahu wanahaarahu. Wakadalika alqaadi Abu Yacla fi ibطaalaat ta'wiil. Culimo badan baa markaa aada u inkirtay in la dhaha addahr waa min asmaa illah, waxaanay u inkireen liasbaab. Sababta koowaad ee u inkireen waxa weeye in la ana siyaaq alxadiid watarkiiba yadulu cala ana almaqsuuda bihi bayaanu tadbiir illahi lilkown. Xadiidkan siyaaqiisa iyo habku ereyadiisu iyo jumladiisu ay isu saaran yihin tusin maayo addahru inuu yahay min asmaa illah. Oo hadalkan Ilaahay uu ugu hadlay xadiidkan ku jira si uu dadka u baro ana dahra min asmaa'ihi. Siyaaqiisa iyo tarkiibkiisu wuxuu tusinayaa in la caddeeyo Ilahay inuu yahay ka caalamka maamula. Walaysa almaqsuud bihi an yatasama allahu bihada lafd. Hada usluub macruuf fi lugati alcarab saynu sheegnay, oo yaqulu rajul ana alqabiilatu walaa yaqsidu ana smahu lqabiila wainama yaqsidu ana almudabir lishu'uniha. Madaxweynihi baa tusaale ahaan ayaa wuxuu yihi ana Somaliland, macnaheedu ma waxa weyaan magacayga Somaliland la idhahda? Waa maxay macnuu? Ka maamulo Somaliland baanay. Ana daaruna waa saas oo kale. Ama anigaa buu yihi tusaale ahaan Jazaa'ir, madaxweynaheedi baa saa yidhi, macnuhu maaha magacaygaa Jazaa'ir la idhahda ee Jazaa'ir ka maamula waa aniga. Wa ana daaru waa saas oo kale. Arrinka labaad waxa weeye low kana dahru isman min asmaa illahi laka almushrikuun musiibiin. Kuwii yihi wamaa yuhlikuna ila daaru soo kuwa saxsan may ahaadeen. Ya haddii la dhaha adahru waa min asmaa illah wamaa yuhlikuna ila dahru oo dee ilaahaya ilahay magaciisi bay sheegeen, musiibiinna maaha.
Oo dee Ilahay baa dhaleeceeyey. Arrinka saddexaad, ana asmaa Allahi kullaha xusna, asmaada Ilahay dhammaanteed waxay koobsanaysaa sifaatu kamaal. Addahruna waa ismun jaamidun wey, magac jaamida oo calam un ah, wasfi aan koobsanayn. Walaa yaxmilu lmacna aladi yuusafu bianahu axsan, macno axsan lagu sifeeyo ma xambaarsana. Xiinaidin falaysa min asmaa illah. Qowlka labaad culimada ku tagtay waxaa ka mida, wuxuu odhanayaa waa ismu min asmaa illah addahru. Waayo, muxuu ku macnaynaya markaa? Ma wakti buu ku macnaynaya addahr? La soco. Qof kale addahr waa ismu min asmaa illah, addahru wakti ku macnayn maayo. Muxuu odhanayaa? Addahru macnaha waa alqadiim alazali, oo addahru wuxuu la mid yahay huwa alwalu walaakhiru, alawaludaasuu la mid yahay buu ley. So min asmaa illahi alawalu ka mid maaha, addahruna waa bimacna alawal wey. Ma odhanayo addahru waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah oo macnihiisu waktiga yahay, ma odhanayo. Iska ilaali masaladaas, tarabah. Addahru waa maxay buu odhanayaa? Waa alqadiimu alazali, huwa alawalu walaakhiru, macnihiisoo kaluu leeyahy buu leeyahy. Lihada wuxuu leeyahy shekh islam Ibn Taymiya: walqowl الthani qowl Nucaym bn Xamaad wa طaa'ifat macahu min ahli alxadiid wالsuufiya ina dahra min asmaء illahi tacala macnahu alqadiim alazali, warawow fi bacdi aladciya ya dahru ya duhayru ya dayhaaru. Wa hada almacna saxiix, in la idhaahdo Ilaahay waa qadiim azali oo waa alwalu walaakhiru waa macno sax, dee Qur-aankaaba taa tusiyey iyo xadiidkuba, لأن allah subxanahu huwa alأwl laysa qablahu shay wala aakhir laysa bacdahu shay, fahada macna saxiix. Inama nisaacu fi kowni yusama dahran, laakiin macnaha lafdiga dahri magac ma looga dhigi karaa? Bikuli xaal nisaac iyo maranku taasuu ka taagan yahay. Ibnu Xazm laftiisu wuxuu ka mid yahay qolooyinka yidhi addahru waa ismun min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala. Walihada ba Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi wuxuu yidhi markuu riwaayaadka xadiidka keenay wa ana dahru macnaheedu inuu yahay anaa waktiga maamula oo ku tasarufa, riwaayaadka tilmaamay markuu keenay baa wuxuu odhanaya: faqad tabayana bihada khaطأ bni Xazmin fii caddihi dahra min asmaء illahi alxusna, wahada galat faaxishun buu odhanaya in addahru magacyada ilahay lagu daro. Walow kana kadalika lakana aladiina qaluu wama yuhlikuna ila dahru musiibiin, kuwa saxsan bay ahaan lahaayeen. Waay, marka sidaa saxiixa ah masalada dee khilaaf baa ku jira. Sida saxiixa jamaahiir culamaa ku tageen addahru laysa min asmaa illah, xataa haddii macno saxa looga jeedo oo looga jeedo ana allaha huwa alawalu walakhir. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi lbaab kaale ana fiihi annahya can sabi dahr. Xadiidka waxaa ku jirta in la diiday waqtiga in la caayo, wa tasmiyata dalika, wa tasmiyatu baynu mise wa tasmiyata, ana fiihi nahya can sabi dahr wa tasmiyatu mise wa tasmiyata, tasmiyatu wa tasmiyata, ana fiihi nahya, annada isamkeedii mayso annahya ma jaari majruurka waxay ku tacalluqaan khabarkeedii. Wa tasmiyata wowdu waa walcad, tasmiyata halkay ku cadfantay? Annahya bay ku cadfantay oo isamka ano oo mansuuba soco. Ana fiihi annahya can sabi daar wa tasmiyata dalika, ay wa ana fiihi tasmiyata dalika iidaaan in lagu magacaabay lilah, wa iidaa llahina waa muxaram. Qala fiihi masaa'il: alula annahyu can sabi dahr, ay nabigu wuxu laa tasubu dahr. Athaniya tasmiyatuhu adan lilah, magacaabista lagu magacaabay waktiga caydiisa adan lilahi lagu magacaabay oo yu'diinu bni aadam yasubu dahr. Aladana waa maxay? Ya alada waa maxay? Haye, isaalu lmakruh ila lgayr, ahara fiihi am lam yuahir. Athaalithatu alta'amul, fiirsashada ay tay loo fiirsado fii qowlihi faina allaha huwa dahr. Oo markaynu u fiirsanayna maxay noo soo baxay? Inaanu macnuu ahayn Ilaahay baa waktiga ah, waktigu de waa makhluuq. Marka ama waktigan makhluuqabaa ayaa Ilaah inoo ah oo Rabbiga caalamkan abuuray maamula ah ee cibaadada xaqa u leh? Maya, taasi waa bail.
Macnuhu yahay waxaanaad waktiga ku caayaysaan ka sameeyaa waa aniga. Ama inay min baabi xadfi mudaaf tahay, riwaayaadkuna waa u markhaati furayaan. Oo xadiidka waxaa ku timi inuu Ilaahay yihi biyadiya alamru, arrinka caalamka anu gacanta ugu jira, uqalibu leyla wanahaar. Riwaayadda Axmed fii Musnad Axmed ku jirta waana saxiix, laa tasubu dahra fain Allah caza wajala qaala ana dahru alayaamu wallayaali ujadiduha wa ubliha, habeenadiiyo maalmaana cusboonaysiya, kuwa cusub keena, kuwii horena baaliyeeya. Wa aati bimuluukin bacda muluuk, boqorro horaan meesha ka saara iyo madax kuwo kalena waan keenaa. Markaa la idhaahdo in Allah huwa dahr ama ana dahru, macnaheed waxa weeye mudaafkii baa xadfan oo ana khaaliqu dahr ama saaxibu dahr ama almudabir lishu'uuni dahr almutasarif fiih. Riwaayadkaasina waa markhaati furaya. Qoladii Ashcariya halkan ay kuusoo fadhiyaan iyo kuwii kale sifaadka Ilaahay awili jirayba waxay ku leeyihiin in badan baa ta'wiil ka murmayseen, soo idinkaa maanta ta'wiilkii sameeyey. Oo markaanu nidhaahno anagu wajaaa rabuka waa min baabi xadfi mudaafo, wajaaa amru rabbika weeyaan, soo idinkiina qabsan jiray, soo idinkan maanta idinkule ana dahr waa min baabi xadfi mudaafo, ana khaaliqu dahr almutasarifu fiihi weeyi. Ma alfarqu baynana? Ma aljawaab? Maxaa idinku jawaabi? Idin isdhiibi, gacma idin taagi, haye, maxaa idinku jawaabi?
Waxa weeye macallin, iyagu waxay awilayaan inaga ahaan waxaan leenahay makhluuq odhan mayno waa khaaliq, oo dahr ku micnayn mayno waa khaaliqiga, waa Ilaahay subxaana watacaala.
Laa tadhab ila hada, mujarad waxaad ka jawaabtaa taawiilkaad diidaan. Turuqu taawiilkana waxaa ka mid ah in la dhaha hadalka waxbaa ka xadfan. Haddana ana dahru iyo in Allah huwa dahru taawiil baad ku samayseen, waxbaa xadfan baad tidhahdeen. Ma aljawaab?
Riwaayadda waxaa ku jirta qariino laakiin waxaa tusinaya in wax xadfan yahay.
Maxaa ku jira?
Qariino waxay tusinaya in mudaafku xadfan yahay.
Jazaka Allahu khayr. Wuu kuu soo noqonaya. Haye, tafadal. Suu saaxiibkaana yidhi, maa sha Allah, saxiix. Hada waa in la idhaahdo, waliba dee faahfaahin badan ku yara ba, waa in la idhaahdo taawiilku horta waa maxay? Taawiilku cinda almutaakhiriin waa sarfu lkalaami can daahirihi ilaa gayrihi, waa hadalka sidii markiiba qofka maqlaa uu ka fahmaya luqadana garanaya si aan ahayn in lagu fasiro. Soo saamaa taawiilku. Wa ana dahru, ma aladii yatabaadar ila dihni linsaan? Inuu Ilaahay dahriga yahay, soo ma? Waa dahru min asmaa illahi uu yahay. Ayib, marka taawiilku hal kulluhu madmuum? Sarfu lkalaami can daahiri dhammaantii madmuum ba. Ataa amru llahi, bal macneeya, ataa amru llahi falaa tastacjiluu fi awali suurati annaxl, ma macnaha? Yaa macnaynaya? Ataa amru llahi falaa tastacjiluu, yaa macnaynaya? Haye,
Ataa waxaa yimid amrullaahi, arrinkii Ilaahay
wuu yimiba, falaa tastacjiluu markaa macnaheedu maxay?
wuu yimid, haa.
Wuu yimi,
Degdegsanina.
wax yimi baa la odhanayaa degdegsan.
Maya, bimacnaa waa imanayaaba laga wadaa.
Marka maadigii baad mudaaric u fasirtay, soo ma? Waayo, maxaa kuu kalifay inaad ficilkan maadi mudaaric ku fasirto?
Amarka uu imanaya la leeyahay waa qiyaamadii, qiyaamadu hadda ma imanin.
Weli ma iman, ma dee aayadda daliil ka soo saar.
Marka su-aashan
Ataa wuu yimi, khalaas, waa maadi, markan la hadlayo horteed buu yimi. Asalka macnihiisu soo saama, wuu iman doonaabad hadda ku fasirtay. Maxaa u daliila?
falaa tastacjiluuna
Falaa tastacjiluu, soo ma? Marka taawiil oo dhan ma diidanin in lafdigii lagu fasiro yana daahirkiisa si khilaafsan. Waxaynu diidanay taawiilka bilaa daliilka ah ayaynu diidanay. Taawiilku hadduu daliilaya saasaynu ogolno, ataa amrullaahi, arrinka Ilaahay baa iman, wuu iman doonaaye, falaa tastacjiluuha, degdegsanina. Taawiilka markaa xadiidkan ahlu sunna ay ku sameeyeen waa min hada albaab.
Waa taawiil markaa daliil cuskanaya. Oo daliilku waa maxay? Daliilku waxa weeyaan riwaayaadka o dhan waxaa ku jira oo uqalibu leyla wanahaar, biyadiya leyl wanahaar, oo ana dahru waxaa fasiraysa hadalkaa kale ayaa fasiraya inuu macnihiisu yahay ana almutasarif fi dahr, uqalibu leyla wanahaar baa fasiraysa, iyo biyadiya leyl wanahaar ayaa fasiraysa. Culimada sheegtay waxaa ka mida alqaadi Abu Yacla fi ibطaali ta'wiilaat. Wuxuu leeyahay alqaadi Abu Yacla fi ibطaali ta'wiilaat, juska koowaad, saxa 372: waqad dakara shaykhuna Abu Cabdillahi raximah llah hada alxadiida fi kitaabihi waqala laa yajuusu an yusama allah dahran, in addahru ilahay magac looga dhigaa ma banaano, walamru calaa maa qaalahu buu odhanaya Abu Yacla baa leh, sidaa sheekha iyagu yihi weyaan arrintu, liannahu qad ruwiya fi bacdi alfaadi hada alxadiid maa manaca min xamlihi calaa daahirihi. Xadiidkan alfaadiisa qaarkood waxaa ku yimi wax diida in daahirkiisa lagu xambaaro, oo sababta daahirkiisa looga leexiyey waa ereyadaa kale, biyadiya leyl wanahaar, uqalibu leyla wanahaar, taasaa keentay in la hahdo ana dahru macnaheedu waxa weeyaan khaaliqu dahr ama saaxibu dahr ama almutasarif fi dahr almudabir lishuuni. Sifaadka kale maxaad u awili weydeen baa timi soo maaha? Walam yarid fi gayri min akhbaari sifaati ma dala calaa sarfi can daahirihi, oo wixii shareecadu ay daahirkiisa u daysay ee aanu la socon daliil tusinaya daahirkiisa inaan loo jeedine macno kale loo jeedo, sidiisaynu u daynayna. Wixii shareecadu ay noo sheegtay daahirkiisu inaanu maqsuud iyo muraad ahayne macno kale looga jeedana, macnaha kale shareecadu ay noo sheegtay in looga jeedo ayaynu ku fasirayna. Wanatabicu fi kulli minhuma asharc. Waadix ma? Walam yarid fi gayrihi min akhbaari sifaati ma dala cala sarfi can daahirihi, falihada wajaba xamluha calaa daahiriha. Mar haddaan daliil loo haynin daahirkeeda ka leexinayo macno kale ku fasiraya oo luq ahaan laga raajaxsan yahay, daahirkeedan u daynayna. Wadalika anahu ruwiya fiihi yu'din bna aadam yasubu dahr wa ana dahru biyadi alamru. Biyadi alamru waxay tusinaysaa wa ana dahru macnaheedu inuu yahay khaaliqu dahr ama almutasarif fi dahr, uqalibu leyl wanahaar. Wa fi lafdin aakhara liya leyl wanahaar ujadidu wa ublii waadhabu bimulukin waati bimuluk. Fabayana ana adahra aladi huwa leyl wanahaar khalqu lahu wa biyadihi. Maxaa xadiidku tusiyey? Addahru oo habeenka iyo maalintii waktiga ah inuu abuurka ilahay ka mid yahay, ilahayna gacanta ugu jiro, wa anahu yujadidu wa yubliih, famtanaca an yakuna isman lahu. Waay, waadix ma? Qala fiihi masaa'il: alula annahyu can sabi dahr, athaalithatu ataamul fi qowli faina allaha huwa dahr. Taamulkaana maxaynu ku ogaanay? Ana macnahu ana allaha muqalib dahr wa musarifu, walaysa macnahu ana allaha huwa dahr. Waayo, oo qolada le addahr waa min asmaa illah, maxay odhanayaan iyagu? Addahru maxay ku fasirayaan? Waktiga soo ma? Ilahay baa waktigaa bay odhanayaan. He, tafadal, maxay odhanayaan? Waa maxay? Alqadiim alazali, alawal walaakhir macnihiisu weeyaan bay odhanayaan. Alraabicatu anahu qad yakunu inuu hadalku ahaadaabaa dhici karta saban cay walow lam yaqsidu, qofku caybayaan ula qasdiine. Oo qofkan imika yidhi waktiga wax ka sheegay inuu cay ula qasdiyey iyo in kale lama kala qaadin buu leyay, laakiin masalada nadar baa ku sugan. Nadarkan waxaa sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin oo wuxuu leeyahay musanifku yu'diin ibna aadam yasubu dahra un buu yihi Ilaahay ibnu aadam waxaan karaahiyeysanayo maqashiinaya waktigu caaya, inuu cayda waktiga u qasdiyey in kale lama kala qaadin buu leeyahay. Lakiin waxa fiicnayd inuu yidhaahdo inuu adiyatullahi u qasdiyey iyo in kale lama kala qaadin, saasaa sax ahayd. Annahu qad yakunu mu'diyan lilah wain lam yaqsidhu, qof Ilaahay wax makruuha maqashiiyey ama tusay Ayuu qofku noqon karaa yaanu adiye ilahay ula qasdiinbe, waayo yasubu dahra ficilka mar haddii si go-an loogu nisbeeyo faacilka inuu qasdi la socday taa tusinaysa. Ilaahayna sabiga yuu nisbeeyey, ina aadamkii buu nisbeeyey. Yasubu dahra mar hadduu ficilka u idaafeeye taasi maxay tusinaysaa? Wuxuu u qasdiyey inuu yahay. Sabu dahri dee wuu qasdiyey, walficlu laa yudaafu ila liman qasadahu. Marka halkan uu leeyahy anahu qad yakunu saban walow lam yaqsidu, waxaa ka fiicna inuu ihahdo qad yakunu iidaءa lilah wain lam yaqsidu. Hadalka ama ficilku iidaa lilahi buu noqon karaa, iidaa llahi ba yaanu uqasdiini. Laakiin in la yidhaahdo sabi buu noqon karaa, sabi ba yaanu uqasdini, taasi xadiidka kuma jirto. Oo sabiga si go-an baa loogu idaafeeyey ibni aadamka, taasina waxay tusinaysaa inuu yahay sabi uu qastiyey. Waayo oo qofka tusaale ahaan af aanu garanahayn ku hadla oo dabeetana cay erey caya baa loo dhiibay qofkii, dabeetana ereygii buu cid ku yidhi, isagoo cay ugama qastin. Laakiin kan waxaa la yidhi yasubu dahra, ficilkii baa si jazmiya loogu nisbeeyey. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.